Waa daalinimo, waa kufri. Ilahay wuxuu: "Waman yaqnadu min raxmatillahi illa daalimun." Yaa ka quusta raxmadda Ilaahay? Daalin mooyaane. Marka Soomaaliya waxa lagama samayn karo, waa wax walboo laga qaban kara. Haddaad quusatana daalin baa tahay, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Marka in life, giving up is not an option. You are alive, you have to move on. In nolosha aad give up garayso oo aad tiraa waxaas naga daaniyo ood ka moraal jabto, giving up waa gaalnimo. Waa Ilaahay ku abartay baad ka quusato. Wax noolina lagamaba quusan karo. Soomaalidu way nooshay, marka waa la wadaya, waa inaan la quusanin. We don't have to give up, we have to move on. Maxaanaad waxu soo barataa? Haddaad wax soo baratay, inaad dalkaaga, dadkaaga, diintaada iyo deegaankaaga iyo carruurtaada iyo cayladaada anfacda, soo maaha? Marka cilmigaaga haddaanu dalkaaga iyo ummadan aanu waxna qorin, waxna akhriyin, wacyigelinna Allaha ka yeele, aanu usoo kordhinayn, de maa fi faa'iida, khasaare wey, waxba soo kordhinaya. Adduunyadana dawaarimiisa wara kaa haro. Liibaankaa yar, itaalkaa yar baa mar ceel uruuriya, mar masaakiin wax ku tuura, mar islaan yar guri u dhisa, mar wacyigelin u sheega, mar faytamiinada u sheega, mar waxa weeye halka saliidda dhacday u sheega, mar alaabaha dabiiciga ee dalka laga helo u sheega, mar cuntada wanaagsan wuxuu u sheegtee. Layskama noolaadun ile waxbaa laysku dardaraa. Caqligaaga la kaasho. Marka inaan wax isku dardarsanin weeyaan, oo dadku wax sheegaan oo la hadlo, oo dadka caafimaadka bartay dadka caafimaadka ka wacyigeliyaan, oo miidiyahan laga faa'iidaysto, oo ka injineerka bartay meelaha biyaha laga xidho iyo waxaa dadka u sheego, oo aan lala khashilin cilmigii, oo dadkii la wacyigeliyo, lagu celceliyo, wataciiha unawaaciya ku celceli, dadki wax lagu celceliya xafidaaneen. Intaa waynu isla garanay. Marka lecturekeenu caawa wuxuu ahaa 60 iyo 60 sano. Walaalayaal, waxa ma hayno, laakiin wax waynu samaysan karnaa. Aan maalna hasheenna maandeeq. In badan baa been ku haysteene, ma maalnaa hasheenna maandeeq. Topicgeenu wuxuu ahaa ma maalna hasheen. Waxaan arkay tiima Muqdisho ka baxaysa, aan maalno hasheenna maandeeq. Kuwii Hargeysa ka shitay, sanad walbana waa la shitaa meel walba, Garowga, Hargeysa, meel walba, aan maalno hasheenna maandeeq. Meel la heesayaa, ilaah ma kuu gargaara mise kadgad camalku sanad walba malamaala koob le caanaana ma hayno. See waay walaalkiis kasti, ilaah ma kuu gargaara mise gadgad camal kuu rida? Hadduu kuu gargaara, containerka iskaga tegay, qabiil qabiil iyo kaata kaata iskaga tegay, jareer iyo jileec ilaah ma abuurino. Maya, maxaa tiri? Ilaah ma abuurino. Kulligeen Soomaali ma nihino? Adi Soomaali ma tiido? Dalka unuka ma iska lihino? Kanaa qadaad weyne, kanaa jaraaca, kanaa ilaah ma abuurino? Soomaali ma ahino? Dalka ma lahino? Naga dhaaf yaakh, naga dhaaf. Wuxuu yiri eebba unuku reer hebel aan nahay, reer hebel, reer hebel intee kusoo jirnay? Ma laga dhaafayno? Naga dhaafno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatales. Caawa lecturekeeni intaas ayuu idinku dhammaaday. Inta dambe idinkaan idin siinayaa, adigoon taraataraaleynin, si qurux badan oo qiimo leh uga qayb qaado. May ahayn caawa dhaliil, mucaaridnimona may ahayn. Caawa waxay ahayd lecture. Qofka intii xiisaysay wan soo qora, waynu qaban doonaa lecture ka badan haddii ay xiisayseen, oo ah iyagu dee nolosha iyo qaabka ay ummadda u saameynayso iyo wixii ummadda aynu ku kordhin karno. Marka barnaamijyadeenna inta badan siyaasadaha aynu falanqayna iyo dalka wixii ka socda, laakiin qofkii xiiseeya lectureka dee qaabab kala duwan baynu qaban karnaa, angalo kalena waynu ka istaagi karnaa. Lecture fara badan oo caafimaadka dalkeenna, waxbarashada, dhibaatada dee kala duwan baynu ka qaban karnaa, iyo sidii dee aynu iskaashi guud uga wada yeelan lahayn iskororsiga aqooneed shacbigeenna lagu kobcinayo, iyo yani de waxyaalaha dalkeena yaalla ee laga faa'iidaysan karo. Qof waliba de xubaadhis iyo cilmi kasoo sameeyey. And I'm glad, aad baan dadka ugu jecelahay, especially kuwa caafimaadka dadka uga warrama iyo kuwa sirta nolosha uga warrama. Wax wanaagsan baad qabanaysaa, waana idiin hambalyeynaya. Anaaba daawada oo marmarka qaarkood wax idinka faa'iidaa, waayo de qof waliba waxbuu ku wanaagsanyay. Marka do something. Loo xun ahaanin, layskama ka abuurin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Aakhira intaa weeye, adduunkana waa noolow. Marka se nolosha iyo deegaankaagu qurux badnaado, at least wuxuun ku biiri. Ha iska soo taagnaanino global warming iyo pollution una ku ahaan adduunyada. Waan idiin furayaa qaybta dambe barnaamijka, idinka iskale. Waayahay, waa idiin furantahay. Share gareeyana, shaashadana inoo qaraaca.
Oo caaqil, caaqil.
Ah.
Caaqil, maxaa haysaa? Fiicanta in adeer?
Alxamdulilah, soo dhawaada.
Oo dhowne, oo dhowne, oo dhowne, dheeraa tahay, oo dhowne.
Haye, soo dhow.
Caawa Xasan Sheekh muxuu yidhi? Xasan Sheekh caawa muxuu yidhi? Xasan Sheekh 26-ka Juun war ma ka haysaanaa?
Maya, da u hambaliyeynaya shacbiga, waa intaas.
Shacabka Soomaaliya baa hableeyay, haa.
Soomaaliyeed.
Mise Somaliland alcaaqil halkan noogu noqon, adeer.
Waay, wax xikmadda miyaad ii haysaa?
Haa.
Topic aanu ka hadlaynay mise waad
Haa, waa ku haya.
Haye.
Xasan Sheekh caawa wuxuu yidhi Somaliland waa dal jira buu yidhi.
De way jirtaa, waa runtiisa. Mana dhul Somaliland waxaa la yidhaha waa dhulkii Soomaaliyeed, waa runtiisa, waa dal jira dee.
Dadkii caayi jiray iyo dadkii maagi jiray ee hore iska oran jiray beentood weeye buu yidhi.
Dee Somaliland waa dal jira, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa runtiisa.
Fiqi buu caawa ku tufay Fiqi.
Waayo, miyud wada galaa.
Caawa Fiqi buu ku tufay, adeer. Fiqi, ninkii Fiqi loola jiba garanaysaa inay caayi jiray dii ilaa Soomaali adba Soomaali.
No, ninkaas waxba inoomuu sheegin, wax xikmad leh oo inoo sheegay ma jirto. Waar feel free, mawduucyadaynu ka hadlaynay 66 sano halkaynu u soconnaa. Fadlan haddaad noo soo gelayso, dabcan wax xikmad leh noo sheeg, wax ummadda u faa'iideynayo noo sheeg, waxaanu kaa faa'iidaysano noo sheeg, annagu waxaanu kaa faa'iidaysano noo sheeg. 66-daas sano aan maalin hasheena maandeeq baa lagu heesayey. War hasaynu hore ugu soconnaa, maxaa xala? Marka wax noo sheega, laakiin naga daahiye dee inaad iska soo gashaanood yani status quo halkii horu nagaga haysaa waa ka soo daallay, halkii hore waa ka soo daallay. Hallow, soo dhawaada.
Alcadaalad, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa Liibano, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo, ixtiraam. Marka laga warramayo TV-yada, dadku horta inay fahmaan ba muhiima, topic-ga in la qaataa muhiima. 66-kaa sanad noo sheegtay khasaaraynu joognaa, been baynu isku sheegnay.
Si fiican.
Dadku inay wax fahmaan baa muhiima, topic-ga inay ku socdaan baa muhiima. Shalay waan cararnay, heesaynu qaadnay. Anu weli waxaan la yaabanay TV video aan daawado oo waxaan kuray 1926 June inan waxay nagu soo beeganba habeen baa inagu hadhay malaha 26-ka June. Innagu horta dad iska waalan baynu nahay, xitaa miir ma qabno, dhakhtar baynu u baahanay, laakiin dhakhtarka waan garan lahay. Sheekha Saxaa dhakhtar buu baahan yahay. Dhakhtarka loo baahan yahay waa dhakhtarka ah in runta loo sheego dadkan. Waynu cararnay lix iyo 66-ka yar, wax allaalay waxaynu keenay meesha ma jirto. Been baynu isku sheegaynaa, mar buur baynu koraynaa, mar Netanyahu baynu la soo sheekaysanaa. Netanyahu waa Polish wey.
Caawa miyaad dhegeysatay khudbaddii odayga?
Wallahi ma dhegeysan, anagoo ka naxay baa ninkaas.
Wuxuu yidhi boqol iyo dowladaha adduunka oo dhan baynu warqad u qornay buu yidhi, 194. Marka intii kale warqadaha iyaga way iska tuureen oo kamabay soo jawaabin. Denmarkna waxay nagu waa mahadsantii, laakiin idinkama aqbalayno. Israa'iil oo qurata naga aqbashay. Marka waxaa la lahaa sugay sugay, maxaa la sugayay marka? Sababkaa warkiiba caddeeyey.
Dee sugay sugaydaasaynu qaadanaa wa ana darxi ima dhuuntay mana darayna jecelo adu ku leeq duudub. Anu TV-ga markaan soo qabsanayo dadkan horta qof caadiya ku arkan mo.
Halkaa markay maraysa anigu tusbaxaygan ka qaataa.
Aniguna meeshaa meel kalaa kasii galaba.
Muqdisho aanan dee u guuro, waxaan dee iyadoonan siyaasadii waxa wadaan iyo qaylaba u jeedin. De marka hore London baan iskaga noolay, imkana Muqdisho aan iskaga degan yahay.
In adina guur guur anaa kula guur guur. Halkaa baarlamaanka ka noqo, waxaan kuray odayga baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigu waxaan dhacayo dhan waan arkayaa.
Yarra gudhaasee minaagaba.
Amxaaradiina maxaa noo keenanayo? TV-ga miyadan ogeyn? TV-gana waa TV Soomaalid wey.
Waay, yar sug, midna gabaa ninka yidhi adna soo gal. Midna gabaa maxaa dhaafsiisanaad haysaa?
Liibanow, xamartaada iska joog, caasimadda haga soo degin. Jamhuuriyadda Somaliland iskama saxba liiskeeda iyo nasabiyadeeda. Haddaad doontid Haddaad doontid cirkaa ka soo cab.
War waxana waa TV wey horta inaad markaa hadlayso inaad
Wuu tegey, wuu tallaabsaday, wuu dalbaday ama Yuhuud ha loo tago.
In yara dhegeyso. May maqlaysaa?
Xukuumaddii wadajir iyo waxqabadada soo dhistay.
Waar, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Horta Xamar haddii la tago, dee dal kale lama tegine, waa Xamar, Hargeysa, Xamar, Garowe, Boosaaso, waxaan waa isku mid, waa Soomaalida.
Melihii cadow ka daran Xamar, anugu Amxaarta iga xigta, tegi maayana.
Waa dadkii waalwaalnaa. Emotional hijack baa la yidhahdaa. Emotional hijack waxa weeye marka caadifadaadii iyo emotionkaagii la qafaasho. Hijack waxaa la yidhahdaa diyaarad iminka rakaabodaan anigoo afduubanaya, halkay directionkay ku socotay may direction kale. Marka yaa afduubtay? Kaaba qabiilayaasha eliitka hogaaminaya afduubtay. Marka qof diyaarad afduuba saaran muxuu odhan karaa? Waxba.
Liibana weliba dadka inaad wax u sheegtaa muhiima. Marka daaqadan lasoo qabsanayo, horta meeshan waa TV, waa la duubayaa, taariikh hadha wey. Qofku markaad hadlayso topiga ka hadal, ha iska soo gelin meesha.
Soco, ku soco adigu, waan ku maqlaya, koobiya baan soo qaadanaya.
Biyahaaga iska soo qaado.
Caaqilka waa salaamayna, caaqilka.
Cabdicasiis oo soo dhawaada.
Caaqil, Waxaan leenahay Ilaahay aan naga dambi dhaafo doorashadii Ciro aan u codaynay. Ilaahu naga dhaafaan leenahay. Dembiga waa la leenay uu soo galaba, wax kastoo Cira uu soo galo dembiga waa la leenay. Marka Ilaahu naga dhaafaan leenay.
Walaalow, haddaba midaan idiin sheego, horta markaad meelaha soo gashaan inaad wax hubsataan baa muhiima. Qolalka kale waa iska tegi karnaa. Markaad TV weyn oo caalami soo gashaan in hadalkaagu qiyaasnaadaa muhiima. Horta Ciro waa la soo doortay, Ciro isagaa buurta noo koray, ninkaa Liibana isagaa buurta saaray. Horta Liiba waa nin waala moogta, buurtuu la saaray, halkaasuu dagaal ka soo bilaabay.
Dembigaa laga furay markii dambana.
Inaadalo jambigani waxaad ka warramaysa maaha, meeshan waa TV weeye. Haddaba maanta maxay inoo muhiima? Waxa inoo muhiima
Inoo muhiima inaan anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waxaa inoo muhiima Ilaahow naga dambi dhaafaan leenay wax kasta oo doorashadii aan u codaynay Ciro. Ilaahu noo dambi dhaafaan leenay. Marka waxaan leenahay towgaa ka gudubo. Maanta soo dhaweyntiisii ka waran Ciro? Horta xaafadda lagama banaan bixinoo xaggan waa ku mucaarad, ma ogta? Laakiin Ciro si wanaagsan looma soo dhaweyn.
Xaafadda noo sheeg, xaafadda noo sheeg. Annagu waxaanu arkaynay gidaar laga soo daba taagay, bir dhabarka lagaga xidhay, nintayaha u sheegay intaa ku soo inaad
Niyow dee aagan horta lagama saaka cidi kamay bixin baa layidhi, laakiin taa kale ee suuq iyo wixii taagtaagnaa baa soo dhaweeyey. Dee soo dhawaay horta yimid ma caawana. Horta qodobo badan buu ka hadlay. Markuu ka hadlayey madaxtooyadii caawa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, qoladii hore Kulmiye waxay igu dacaayadeyn jirtay inaanan mujaahid hayn, laakiin anu dalka waxaa yimid," buu yidhi, 1999-kii. Arrinkaa ma dhegeysatay? Wuxuu ka hadlay caawa.
Ugu soo daadaa noo sheegay.
Aa, saasuu ku hadlay. Markaa wuxuu yidhi 26-ka Juunna Somaliland baa iskale, dalka kale way nala dhuuqayaan buu yidhi. Dalalka kale ee ku dabaaldegaya sida Soomaaliya oo kale u jeeda magaraas yaa Soomaaliyana miig buu qaataba caawa.
Mayga quruxdiisa, mayga quruxdiisa nooga sheekee.
Laakiin sidii
Maygaasaa loo baahan yahay in si fiican looga hadlo. Ninkaas Netanyahu muxuu ka keenay, ninkaa booliska?
Netanyahu wax aliya wuxuu ka keenay iyo wuxuu yidhi uun heshiisyaa la soo seexnay, laakiin heshiisyadii mu caddayn. Waxaay waxaa mu odhan, saa saasaan la soo galay mu odhan. Deniyow horta arrinkaa kama hadalba, macal caawadaa kama hadal markuu madaxtooyada ka hadlayay. Niyo heshiisyada waa laga sheegsan yahay. Heshiisyada madaxweynihii horena waa kii maanta qoraal soo qoray.
Ha, wiilkan yaree Liibana oo abtiga oo aanu ka sheekaynaynaa ee isaguna ubaxa qaaday ee jananka ciidanka ah. Isagu meel waxba inoo sheeginba.
Nicir waxa muu sheegin. Wax aliya waxaan la soo galnay iyo wax aliya wax jira maanu maqal buu yidhi. Cidna ma haysto, laakiin madaxweynihii hore Muuse Biixiba caawa maanta hadlay oo qoraal Face soo dhigay berihiisa bulshada.
Oo Muuse Bixi beertiisana ku ogeyna, isaga maxaa keenay meesha?
Waxaa keenay dalkuu jecelya Muuse.
Uu ka lex jeclo baday.
Xil bay nooma haya isaga, weynu dhulkaynu dhignameen, soo maaha?
Ee waan ka istaaqfurlaysanna inaan Muuse ku diinaa bahayd.
Inaadaro Muuse waqti buu soo maray, waqtigiisna waa qaatay, sheekadiisu way dhammaatay. Hadduu qof wanaagsan ahaa iyo hadduu qof xun ahaaba, waqtigiisa waa dhammaaday, waa qaatay waqtigiisa.
Laakiin dee Laakiin xaaladda dalka, xaaladda dalka wuu ka warhayaa dee sidee wax u socdaan.
Hay inaadaro, anuu sidaan halkan uga warramaya ayuu Muuse Bixna uga warrami karaa. Isaga laftigiisa soo qabta. Muuse Bix meeshan ma joogo, inaader.
Waar su'aal
Liibaan waa heshiis.
Waar horta Muuse iyo inta waxaan iska daysaan iyo nimankan, su-aashaan isweydiin waxa weeye, khudbaddii odayga ma dhegaysateen caawa?
Aa, anaa dhegeystay.
Wuxuu yidhi 194 dowladood baan warqad u qoray, intii kale jawaabba imay soo siin. Alile Denmark baa igu tiri waad mahadsantii, wax wanaagsan baa qabatee. Israa'iil mooyaane. Marka sugaydi maxay ahayd? Sugaydi maxay ahayd? Iga jawaabi haddaa wax igu dhaafto.
Niyow Niyow, taana uu ka hadlay, laakiin wuxuu kale uu ka hadlay.
Maya, horta tan uu ka hadlay baan ku doonaya inaad maskaxdaada shaandhayso adigu le qof cilmiga, qof aadamaa Ilaahay abuurtay baa tihiin gidigii.
Anu wuxuu
Intaa ii shaandhaysaan, taa uu ka hadlay baan doonaya inaan dul istaago. Sugaydu maxay ahayd? Qof Isaaqoo isweydiinaya ma idinku jira? Dee, ii sheega, wuxuun ii sheega. Waa laga yaabaa inay iga cilmi Inay iga cilmi badantiin waa laga yaabaa, laakiin wax ii sheega, wax ii soo celiya.
Calaykum liiban. Waan ku Haddii su-aasha ka jawaaba.
Su-aashaas way adagtay. Marka runta kuu sheegay, sugayda ma boolishka baa sugay noo sheegay? Intaasaan ka baxay.
Ciddii doonta waxay idiin sheegtay, madaxweynihii idin hogaaminayay wuxuu idinku yidhi 194-ka dowladood ee adduunyada mid kamaan tegin, warqad baan u qortay, mid baa igu tidhi waad mahadsantihiin, laakiin kuma aqoonsan karo. Midna way aqoonsato, waa Israa'iil. Intaa isagaa inoo sheegay caawa. Macnaheeda markaa yaa kale ina ictiraafaya? Ile waa kan codsigii dalbaday inoo sheegay jawaabtiini. Cidda kale ina ictiraafaysaa bal ii sheegay haddaa wax igu dhaantaan. Anigu isagaan inta nafkiisa ka dhegaystay, qofkii aan dhegaysanaha yar baxo ha soo dhegaysto, bal wax ii sheegay.
Caaqil, caaqil, ka jawaaba.
Anugu walaalow Liibaanow, wax allaali waxaan ogahow kale oo soo ixtiraafaya ma jiro. South Sudan baa xitaa xishootay, albaabada xidhatay.
Demee eg.
Su-aasha sida u fahma horta dadka horta magaca ma fahminba.
May, hadalkiisun ku koobnaada. Isagu wuxuu yidhi cid walba codsi baan u dirsadaan ku yidhi, xataa jawaab kamaan helin dhammaantii dunida marka laga reebo dal la yidhaa Denmark. Hadalka odayga dhinacnaha uga tegina, madaxweynaha idin hogaaminaya ee idinka idinku caqli badan ee ulul amrigiinniya ayaa idinku yidhi adduunyada gebigeedaba cidna eexa kamaan gelin oo warqad baan u qorta. Denmark oo qudhaataa ka soo jawaabtay iyo Israa'iil. Israa'iilna waxa lagu bedesho waynu garanaynaa, waa Qudus, iyadaaba la ictiraafa. Taa halkaa iga dhig, laakiin waxay iiga jawaabtaan cidda ina aqoonsanaysaynu sugayna. Markaa ii sheegay Isaaqow, waana laga yaaba inay iga cilmi badantiin, laakiin hadalkii odayga uun ii taagnaada, meel kale ha tegin.
Anuma ka jawaaba, caaqil?
Ah.
Waayahay, horta marka hore tusaale yar baan soo qaadanayaa. Horta Cabdiraxmaan caawa runtuu sheegay, waanu ku mahadsan yahay. Ninkii fahmayna waa fahmaya, ninkaan fahmayna waa yeelkii. In Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa intuu dibadda tegey buu yidhi albaab walba waa garaacnay oo adduunyadu dibadda inoo soo jeedisay.
Dee isagu
Cabdiraxmaan caawa wuxuu noo sheegay in uuna adduunyada u kala eexan, dhammaanteed waraaqa u qoray, hal dal ina ictiraafay, hal dalla uu ka jawaabay yidhi markii aan idin eegay waxbaa qabsateen, laakiin idima ictiraafi karo, kaasina waa mahadsanyay buu yidhi.
Intelligent.
Halkaa waxa ka cad haddaan la is indhatirayn amba dee caqligu aanu shaqaynin inuu adduunyadii ay tidhi ma hayno ictiraaf. Halkaa dalla waa u mahad celiyey maadaamuu halkaasi eegay warqadii, inta kalena waraaqii ma eeginba. Markaa taas waxaa caddaynaysaa inaan cid ina ictiraafaysaa jirin, Israa'iiluna aan la macaamilayno. Qoladaana dhaan maragnay tiri uu u mahad celiyey maadaama idinku warqadayda eegteen waaba mahadsantiin. Anuu sidaasay caqligayga iyo garashadayda ila tahay.
Hadalku Af Soomaali buu ahaa.
Horta Isaaq ninka intelligenceni maba garanayo. He analyzed, uu dul istaagay, samirigii buu dul istaagay, hadalkii odayga dhinacna umuu dhaafin, waxna kumuu darin, waxna kamuu jarin. Hadalka odayga waxay ahayd: door duniya idinmaan kale exan, warqad baan idiin qorta, xataa ahmiyad maydaan saarin warqadaydii ay iga soo diido inay igu soo jawaab celisaan marka laga reebo Denmark. Adduunyaduna waa imse? 194. Denmark maxay ka tahay? Hal daloo reer Yuruba. Israa'iilna way aqoonsatay, isna wuxuu aqoonsaday Qudus, way isweydaarsi. Dunidii kale markaa maxaynu weydaarsanaa? Israa'iil Qudus baynu weydaarsanay, masaajidka Ilaahay. Talabaad, heestii Isaaq oo dhani qaadaya sugay iyo 25 dowladood baa soo socda. Dee madaxweynihiinii run buu sheegay, idinku beenta xaggee ka keenteen?
Bal weydii su-aasha.
Waa nin wax la aqoonsanaya ma jiro. Nimankaa Qudusna, nimankaa ilmo Bilo Cafaan ama Israa'iil la dhahdo, iyagaa aqoonsi u baahnaa. Sheekadana Ciraa soo gebagabeeyey. Halkaas safaaradda la furay anugu kuma faraxsanin, waa safaarad iska carartay wey.
Maya, taasi waa dood kale. Doodeena caawa taasi ma aha. Taa waxbaa la isweydaarsado, isna Qudus buu siiyey, iyaguna way cilaaqaad bay la yeesheen. Cilaaqaadka Israa'iil waaba xidhan yihin, waxbaa la isweydaarsaday, taa iska daa. Laakiin
Bal cid kaloo inoo aqoonsanaysa inoo sheega markaas. Ma jirto.
dee isagu Dee isagaa inagu yidhi waxba ma jiraan.
Albaabadu way soo xidhmeen, soo ma?
Dee isagaa caawi yidhi.
Waa afkiisi weyde intaan doonaya waa intaas wey.
Way duubantahay. Wuxuu yidhi warqadaydii xataa inay ka jawaabaan ayaana ahmiyad saaray. Denmark baa iisoo jawaabtay.
Waa dad walaalo, wuxuu odaygu yidhi ma way fahminba, hees bay iska dhegeysanayeen 60kii.
Marka xaggee loo socdaa, Cabdicasiis? Oo xaggee loo socdaa?
Iyo wallahi meel loo socdo maan fahmine. Ilaahay kheyr ka dhigay da way soo sugaydaasi wey. Horta caawa way soo afkooday kowdhe, wax dambe la sugayaa ma jirto. Maantana da horta waa kii caawana caddeeye sidaa aad sheegaysa wuu yidhi. Laakiin waa la iska sugayaa da wixii Ilaahay unbaa inoo maqane, wax kala mahayne.
War Ilaahay waa maqan yahay, Ilaahay wayna abuurtay. Mid dhegeysta daba, meeshan waa TV weeye, dadkoo dhan way daawanayaan. Horta Israa'iil marka laga reebo, halkaa ay joogta Israa'iil albaabada isaga afkiisa ku soo xidhay. Ero runtuu inoo sheegay. Dadku inay wax fahmaan baa muhiima. Dad waaweyn baynu nahay, meeshan in layska soo galo layska hadlama. Albaabkaas wuu soo xidhay, afkiisaana ku soo xidhay. Waa i maqlayaa ninkii buurta nasaaray Liibaan inaadarow, albaabadaas way soo xidhmeen. Hadal dambo adduunka la dhahdana ma jirto. Waxaa keliya macaamilo la yeelanaynaa weliba iyagaa Israa'iil aqoonsan.
Waayo, laakiin Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, anigu markaan Liibaanahay oon aadamaahun fikirayo, ninkii hogaaminayeyna uu sidaa yidhi, miyaan iska taagnaanaya mise waynaan aniguna dee rajadaasaan ku noolaadaa lasoo xidhay, mise dee dadkaygaan dhinac ka raaca?
Inaadarow, rag baynu nahay, ragguna rajadu kama dhammaato. Ilaahay baa makhraj kasta furaya, anu ma harayo Somaliland.
Haye, Ilaahay sawtan lagu dee la diiday, lagu kufriyo, masaajidadiisii la bixiyey. Ilaahay ma Ilaahayna wina diiday? Waayo marka masaajidkiisa bixiso dee uu ku diidaya Ilaahayna.
Ma Ilaahay halkaa ma geli kara, anu hawshaa kuma jira. Inaad iru dhegeyso, siyaasaddiina way wadanaynaa.
Haddaynu caawa nidhaahno Kabcada Yuhuud baa leh, Ilaahay miyaynu weli rajo ka sugaynaa?
Dee ma Ilaahay waad ku kufriday markaas.
Dee markaa kabcaduna waa qibladii ka horreysay kabcada.
Inaad anu masaajidka qaban kaftaba.
Marka Ilaahay inooma maqnaa, cid kaloo inoo maqan inoo daydaya.
No adkaatay, mud baan galniyo.
Ciddii inoo maqnaydna odaygu wuu inoo sheegay. Ilaahayna dee Somaliland uma maqnaa, meel kale u maqnaadaba. Waayo dee Ilaahay wuxuu yidhi dee kitabtu inoogu sheegay.
Caaqil, hawshaas way adkaatay, cid alle cid ka jawaabta lama hayo.
Denmarkna way noo soo mahad celisay. Yuhuuddana Baytulmaqdis baynu isweydaarsanay. Adduunyadii oo dhanna wuxuu yidhi madaxweynuhu dabada inoo soo jeedisay. Ilaahayna dee masaajidadiisii baynu nidhi. Ilaahay ma lehe, Qur-aanku ma lehe, waxaa le reer Bani Israa'iil. Marka dee iyadoo la toobad keeno mooyaane, Ilaahay xaggiisa waxba ma u yaalaan Somaliland, meel kale u yaalaan.
Asalaamu calaykum.
Ah.
War waa ku salaamay Ilwaano, fiicanta. Horta reality haddaan ka hadalno, Yahuuddu ee waqtiga xaadirka ah iminka annaka noo timid, danaheeda u timid.
Maya, horta caawa topiga Yuhuudda in badan baynu ka soo hadalnay. Topicaynu caawa ka hadlaynaa wuxuu yidhi adduunyadii oo dhan baan warqad u qoray, laba dal unbaa midna i aqbashay, midna ii soo jawaabtay. Denmark waxaan uga mahad celinayaa inay igu tidhi wax wanaagsan baa qabsateen, laakiin kuma aqoonsanayo. Intii kalena warqadaydii kamabay soo jawaabin, iska tuureen. Israa'iilna ana Baytulmaqdis baan siiyey, isagu ma odhan Baytulmaqdis baan siiyey, Israa'iilna wayna aqoonsatay. Markaa sugaydi maxay ahayd?
Sugaay wuu lagu xiijiyey dee, meel kastaba sugaay, sugaay dee, qolada guriga lagu galo sugaay, qasarka lagu galo sugaay, laamiga airportka hadda ku aragtay sugaay, meel kasta sugaay. Maxaa la sugantahay ka badan? Anoo xodhanayaa.
Ay, isagoo ka yidhi dunidiiba warqadaydii way kasoo jawaabi weyday, yaa la sugayay markaa?
Dee ninkan waa ganacsata wey, isagii qoyskiisu. Waxaa lagu maqay kheyraadka Somaliland inuu soo iibgeeyo. Waxa ictiraaf iyo waxtoona ma aha, anigu ma arko.
Dee markaa anigu shirkadaha lama lihiye, maxaan markaa ku jooga anigu? Ilaa anigu shirkadaha share kuma lihi.
Dee isagaa sheeraya, isagii gaabushkiisa iyo lacnadiisa iyo wixiisa iyo dhukurkiisa iyo wixiisa daba yaacay baa iskala wada leh.
Dee markaa intaasi qaranka ha tirahdee, anigu haddana share kulahayn, maxayawaan baan iska taagnaanaya? Ila share companyga share kuma lihi.
Dee iyagaa doonaya inay noqdaan business family, noqdaan meesha ka noqdaan oo dee macdanta iyo kheyraadka.
Ma ciddii share ku ogol baad dooranaysa adiga, maxaa choiceka adigaa leh, ciddii share ku ogol.
Maya, eeg, meeshiiba waxaad igu tiri waa iska share un. Mar hadday markaa isagana sidaa u hadlay, meeshiina iska share noqotay, dee miyaa Soomaali weyn ana share la galo, Muqdisho iska tago? Ila waxba waa sheerare.
Dee waa share weya, sheerkaaga doono, sheerkiina waa noo haya anigu, ma garatay?
Dee Muqdishoan sheerar ka gelaya aniguna oo qarankayga dhinac ka raacayo.
Waxaad ka gelaysaa talaad xoog u qaadanaysa aad leedahay, ma garatay? Max waa la kala dhuuqaya, waa la kala dareysanayaa.
Dee maya. Dee walaala, inta beentan yar la isku maaweelinaya, maxaaba share yaroo beenay gelinaya, share heer caalamiya ictiraaf haystaaban doonanaya oo dhigna ku daabanay maas uga tagaba.
Waxbaa ugu tegayna intaad magaca noo soo bedeshay sooma adigu magaca dalin oo odhan TJ6 sooma odhan TJ6 6ka 1 ka suulo Muse Cabdalla naga tuulo T35 goboladii Garxajis oo dhan baa ku sugaya. Ma garatay?
Wani how ninkan Garxajis keliya kama warramaya, meeshan waa TV weeye. Sheeko kale isku wataa inaadanow meesha doonto ka xidho, annagu waan ku taageeraynaa annaga dowladda aan Yuhuudda.
Maya, eeg, horta dee anigaba maaha, maxay dadka shacbigan oo dhan baa nolol u baahan, waxaan dhaafsiisan dee. Ila odaygu wuxuu yidhi waxba ma jiraan, ictiraaf ma jira buud. Ilaahayna Ummadiibaa u baahan dee dhaqdhaqaaq, wax dee yani ay ku noolaato.
Odaygu runtuu noo sheegay dee. Dee awalba waynu nooleena, Somaliland baynu helnaa, dee maqaxyadeeni baan iskaga noolaana, laanteeni baan iska ahaanana. Reerba maalin baynu u dhiibanaa, 5 sano ba reer, 5 sano ba reer.
May Hadal baa la soo gabagabeeyey. Cabdiraxmaan Ere waxbuu kuu sheegay, si weyn buu wax kuugu sheegay. Ereyga qaata inaad anigu waa ka jawaabi karlay wala.
Marka waxaad leedahay, sug Deeq, su-aashaan weydiiyey. Deeq wuxuu yidhi maalin Habar Jeclaa iska fuusho, maalin Habar Awal, maqaaxideena yare localka iska wadwadan.
Absolutely.
Bilaa ictiraaf.
Kole dib eeg, madaxweyne wuxuu ina yidhi suga, waynu sugnay, caawi noo sheegay. Dadku iminka hadalka waxbuu ka maraya. Madaxweyne wuxuu yidhi adduunyada umaan kala eexan, waraaqan u qaybiyey. Laba dal baa soo jawaabay, mid waan u mahad celinayaa, midna waynu ictiraafay. Waa arrintii ina Cigaal oo khayryada 94-kii ka yidhi adduunka dhabarkii noo soo jeediyey. Ciidan markaa waa lagu qancay ina Cigaal. Dee Cabdiraxmaan waa in lagu qancaa. Laantiin yara waynu iska haysanaa, ilaashanaa, hagbadeynu iska wareejinaa, maalinba reer qabsadaa. Maxaa qiyaadoo kale meesha anigu taasoo ayaan kusoo gabagabaynaya.
Marka waxaad leedahay Liibaan oo wax soo bartay oo maskaxdiisu fikirayso waa in isaga iyo mustaqbalkiisa iyo carruurtiisa iyo noloshiisu ay ku xidhnaato hagbad saddex habrood oo waaweyn ee Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Garxajis, Hargeysa iyo shirkada ay leeyihiin, kolba habartii qabsataa inta ugu sarreysa. Waa intaasun soo maaha?
Waa intaaba, haa, runta marka la doonaya waa intaa.
Meesha waa Lasoo shaqo tegey abukaad bal meesha waa lasoo shaqo tegey. Runta kuu sheegaya nuuribaano riyaad through baan ku hadlaya, ma garata? Anigu dambayso ka soo baxay meesha uraysa iyo oda ninkan uraya. Meesha waxaa timid tiim yaro oo lagu waxaa la doonaya horta qoladan lagu quuqiyo. Nimankan Yahuudina waxay raadinaysaa waa dad bisad ku jiro amba god ku jiro, doonaysa inay meel la xulfaysato amba magaranaysa timaado inay xidhiir meel muhiim ay yeelato. Kuwa kana wuu sii iibiyey, kan Ciraan jira wuu iibiyey. Hadalkaa liq Waa system wuu iibiyey, wuxuu iibiyey waxa weeye dana ganacsi iyo magaranaysa. U fiirso, wuxuu la kulmay markuu tagaalka waqtigiisu badan wuxuu la qaatay nimankii ganacsatada Yahuudda. Hawshana mudday soo socotay, muddo dheer bay soo socotay. Aniga saaka waxay la socday nin Yahuudi aan saaxiibnahay. Af wuxuu igu yidhi, "Your president meet our all the business people, all the business people," and he was connecting with him before they recognize. Ma garat? Waxa weeyaan waxa isagu shaqo tegay ninkan, walaa qaran, walaa Somaliland, walaa wax, walaa walaa walaa. Waxa weeyaan waxa waa riwaayad, waa shaqo tegay. Waxa weeyaan isagu wuxuu doonaya economy inuu samaysto, ma fahamto? Waxaad reality inuu samaysto oo team soo saaro isagoo ganacsato qoyskiisa iyo familkiisa. Kow, wuxuu ka faa'iidaya cawaatifka Somaliland iyo duruufahan iyo dagaaladan ka socda iyo badda castan meesha maraysa iyo Xuutiyiintan iyo macdanta. Bal waayaan hadalkayga waxaan ku daliilinaya hadal.
Macna isagu habeen iska tijaaray oo haba daldashay, laakiin xagee dadku waa inay meel u socdaan? Meel lama socdo.
No way, no way. Hadalkayga waxaan ku daliilinaya Liban, bal u fiirsa markuu la tagana Netanyahu farta wax ku fiiqay meeshii kheyraadku yaalay Somaliland, macdanta, meel kale may ku fiiqay. Wax ku farta ku fiiqay labadooda, halkaasaan jooga Ciro ku leeyahay, halkaasaan macdantu taallaa, dahabkii iyo lithiumkii halkaasuu yaalaa, kheyraadku yaalaa. Waa dad soo shaqa tegay, shaqa tegeen, shakabinaya oo soo wadaa.
Haddaba su-aasha muhiimka waxay noo ah, dadkan xagee loo wadaa? Taasaa inay muhiima. Dadkan Ilaah keliya u maqan, Ilaahna waa kaa Netanyahu la hoos dhigay ee masjidkii Aqsa been laga sheegay. Dadku inay isfahmaan baa muhiima. War anuu habar habar iyo waxaan midna maqan. Meesha loo socdaa waa halkee? Netanyahu si fiican buu inoogu baashaalay. Ictiraaf mobile adduunka lagama arag. Qofkii qaadanaya waad qaadan kartaa. Cabdiraxmaan Cirna isagaa afkiisa inooga sheegay oo yidhi adduunyada way soo xidhantay. Haddaba adduunyada hadday soo xidhantay, halkaynu u soconnaa? Halkaynu shacabkeena u wadnaa? Halkaynu u soconnaa? Taasaa muhiima.
Asalaamu calaykum. Liiban, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxa weeyaan dhammaantiina waa idin salaamay, salaam islaamkaan idinku salaamay. Waxa weeyaan cawadoo dhan waa idin dhegeysanayay, laakiin su-aalaha waa dadka way ka beerbeerayaano, midba gees buu u baxayaa. Marka waxa weeyaan xalka ugu wanaagsana wuxuu yahay kitaabka Ilaahay in loo laabto, faruduuhu ila Allaahi waarasuul, xagga iyo Rabbi ha loo laabto. Somaliland waxa weeyaan haddii Ilaahay laga laabtane, waxa weeyaan halaag iyo dullinima lagu noolaanayaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, balliquu canii walow aaya. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu ku baray islaamka u gudbi. Waxa weeyaan alraaxilatu tasca walkilaabu tanbax. Waxaan ku leeyahay wixii qeylin karna ha qeyliyo, wixii kale maxaan ku dhihi lahaa iswaalaya ha iswaalo, laakiin adiga safarka islaamka lagu difaacayo halkaa kasii wadaan ku dhihi lahaa. Cawaduna waa haween jimco. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salluu cala nabi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, calayhi salaatu wasalaam. Khayru khalqillahi laa yantiqu can ilhawaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin intiina ka soo qayb gashay. Waay, qof iga jawaabo waa la waaya caawa intii odaygu sheegay, lamana helayo.
Waa deal on business weyn. Waxa uu calooshiisa ku soo wada xidhay sadaqado iyo magaranaysa maanta arkaynay calooshiisa buuran oo sadaqado midho ku soo xidhay. Waa dealal buu soo galay, magarat? That's all business.
Waa ku salaamayaa, Liibano.
Waan kaa qaaday.
Iyo how caawa odaygu wuxuu inoo keenay, haddii run la doonayo, cadaawadaynu adduunkii iyo wadamadii muslimiinta ha ka soo urursanay iyo maaragta nacayb wadamadii Carabta. Maanta waa adiga arkayay, waa dhegeysanaysa marmalaya Aljasiira, Xuutiyiintii halkaa kasoo hanjabayeen.
Miyaa hadleen?
Ha, way hadleen. Marka intaasunbuu soo kordhiyey, wax kale ma soo kordhin. Waxaan rajeynaya inay baankaro waaweyn.
Marka waa joog, waa ictiraaf nacdal wata, saarafna wataa.
Ha, wax kale ma.
Kaysra.
Marka aniyo xaaladdu haddeer waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay.
Dunida gebigeediba way soo diiday Cabdiraxmaan. Denmark oo qurataa ayaa uga jawaabtay.
Wuxuu keenay nacda Rabi iyo gantaal 70 kilomitrin jira, siduu isagu berigii mitiriyuu tallaabsaday. Marka saarukh igu dhaco, dekadii yarayda xumayd igaga dhaco, saarukhna soo dhaco oo madaarkii yaraa ee Hargeysa igaga dhaco, gebigaygaba labadaas saarukh ba ay fadhiisinayeen. Nacdashii Rabbina way maqan tahay.
Maanta waxaa inagu filan oo keliya iyadoo halkaa doonidii soo socotaba ay aayar leexsadaan nimankaas, nimankaa reer Yaman. Intaasunbaaba inagu filan, iyadoon saaruuq iyo wax kaleba lasoo tuurin, iyagoo yidhahda halkaa waxba uma gudbi karayaan, findhicil ma samaysano.
Yaa.
Findhicil ma samaysano. Marka insha Allah Ilaahay hainoo gargaaro. Xaaladdu waxay maraysaa ayaa harageedii nagaga celiya buu yidhi ninkii jiray.
Waa la yaabsan yahay wallahi, shacabkii Somaliland halkaas ku galansa inay wada yaabsan yihiin, shoog iyo makakaag ku qaaday.
Iibaanow, dadku waa baqayaan, dadku waa baqayaan, way hadli lahaayeen. Dadki waa la wada baqayaa, maqaaxiyihii lama fadhiisan karo, dadkii labalaba, dadkii waa wada shakisan yihiin.
Sorry.
Gabadhan aad ha noogu qoslin de, waa xaaladdu shalay waa hagaagi.
Sokaaga farxad baa mise waa murugo mise waa yaab, waa noocee noo turjum?
Waa yaabe, waa yaabe.
Meesha inaan saaranahay ma ogay Liibaan, waa ku salaamay asxaabta.
Haya, xayaakalla, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin inta ka qayb gashay barnaamijka. Maalinta dambe anaa sii falanqaynaya. Waa mahadsantihiin.
Aye, adaan badan insha Allah.
Taqaanaa bahasha iyo xarga naga. Wallaahi funny way.
Horta dee anigu wacyigelin joojin maayo, inaan hadlana joojin maayo. Rebellionna waana wan sugay oo dadka wax diida baana. Waana idinku idhi kaan 14 sano dhisayey ee hadeertay hayey ayaan idhi war nooga leexo meel reer miyari degaan oo layidhi carab baa la siinaya. Cadhadii waa kii isna ciidani dulkeena 8 cishay haystay. Markaa ku aanu saaxiibna iyo ku walba waxaan leeyahay war ka daadi halkaas, waa qalade. Waxna dadka isweydiiya baana odhanay war waxaas isay ku dhaceen. Dee meel yaroo dee sidan u qufulan oo 7dii bilood ee u dambeeyey loo daaray sugay sugay sugay, oo isla kii u daaray sugay sugay yidhi waradiyadii baan warqad u qoray. Wuxuu ogyahay inaanay waxba u fiirsanoonay dhegaysan, xataa afka wuxuu uga sheegayo. Waagu markuu baryana war kale u sheegi karaa. Kii xalay isweydiin maayaan. Isaa qof u fiirsaday ma jiro hadalkii uu odaygu yidhi aan Liibaan ahayn. Markiiba waan eego, waxaan muxuu yidhi, waan ku soo celiyey, saan haddana muxuu yidhi, saan haddana dib u soo celiyey, saan muxuu yidhi. Markaasuu yidhi dunida uma kala axan. Warqad baan u qortay, hooya baan idhi, way wada diideen. Xataa diidmadaaba sharaf ee way iisoo jawaabi waayeen. Dal baa warqadaydii ka soo jawaabay oo yidhi waad mahadsantay, laakiin ma samayn karo. Midna wuu ii aqbalay. Qof isaaqoo caawa isweydiinaya ma jirto oo waxaynu sugayna markaa maxay ahayd? Nin baa hadlo, TV ka hadlo, wuxuu yidhi 25 dowladood baa soo socda oo waa tusbax furmay oo waa kan oo furmay: Israa'iil, Maraykan, Jaban, China, Bakistan, India, Jabuuti, South Sudan. Wuu furmay. Isla odaygii xukumayay kan ka sarreeyey waxaan inoo sheegayey isna wuxuu yidhi laymaba soo jawaabin, cid ii soo jawaabtayba ma jirto Denmark mooyaane. Warqadaydii waa la eegay, waa la iska tuura. Denmarkna waa ku mahadsantahay inay akhriday from Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, President of Somaliland. Iyana qalin bay qaaday, waxay tiri wax qurux badan baad noo sheegtay, waa ku mahadsantihiin, laakiin no, no ayay igu soo qortay buuri. Nona waa N iyo O, waa maya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, dadkii shacbiga beenta u sheegay, shacbigii wuxuu odaygu sheegay iyo wixii ay sugayeenee 7da bilood u jaasayeen ma iswaafaqeen? Maya. Yaa yidhi 25 dowladood baa soo socda? Maya. Laysma weydiinayo. Miyaa la dhegaystay hadalku odaygu caawa yidhi? Maya. Dhinaca loo socdo miyay garanayaan? Waa maya. Subax wax afka looga sheego been, riwaayad, entertainment ayay ku jirayaan. Subax walba wixii afka looga sheego ayay ku naaweelinayaan. Sidaa daraaddeed, hadday 35 sano qaadatay in lasoo helo hal mucaamalaada oo la is aqoonsado dal, dalkaasina uu Baytalmaqdis qaatay oo ay ictiraafkina nacdali ku dhacday, imise sanood dambay qaadan doontaa midaan nacdali ku dhicin? Maadaama 35 sano kabacdi warqadihii loo qoray ay xataa inay na akhriyaan, marka laga reebo nooda Denmark, inay na akhriyaan ay muhiim noqon weyday. Dadka ku hoos nooli isweydiin maayaan ninkaasi. Laakiin garaad bulhaya wuxuu yidhi: "Waar awal boon iska joognay, dee hagbadda habruhun baan iskaga hoos noolaanayn, wax kaloo la hayaa ma jirto." Laakiin hadduu Ilaahay farash furo oo ay meeshan ama dowlad Soomaaliyeed qabsato ama cid kalaba qabsato, dee ummadan si la yidhaahdo, dee waxaa laga yaabaa laydh inuu baxo, waxaan wax ka duwan. Laakiin hadda waxa lagu leeyahay laydh ma jiro. Aniguna ma odhane, odaygaaba yidhi waysa soo oota intiina Cigaal ayuu yidhi 35 sano ka bacdi. Hadalka saas uu dhignaa, albaabadu way xidhan yihiin buu yidhi. Cilaaqaadka biyaha iyo waxaynu weydiisanayna Israa'iil mooyaane. Marka anigoo kaloo liibaani oo dadka fikiraa oo dadka yaabaa oo dadka wax isweydiiyaa, su-aasha meesha imanaysa waxa weeye: war haddaynan meel u soconin, ma halka loo badayaan iska raacayo, hagbaddaa reer Sheekh Saxaaq baan iska dhex fadhiyaa reer hebela, mise de caqliyadan intan waxaan ma qaadi karteen, waxay qaadi kartaan ula tagaa? Labadaas ummadda aniga ii bannaan, dhallinyarada dalkana taasunbaa la bannaan, shaksi kastoo gudaha ku dhex jirana iyo dibadda joogana taasunbaa u bannaan. Laakiin dee mustaqbal madow oo yani dhinacna loo soconin, I don't know, I don't buy it, ma iibsan. Maskaxdayda yar haddii qof ka dhaadhicin karaa uu jirana, wallahi waan soo dhaweynaya, laakiin dee ma iibsan karo because I'm not that stupid. Dee stupid ma yihi. Walaqad karamna bani aadam baana Ilaahay bay karaameeyey. Marka hadduu Ilaahay karaameeyo caqliyadaydan ay see what's right, what's wrong, ay ka wax ku shaandhayn karo, dee marka caqliyadayda ka iibsanayaan tago, haddii kale stupid baana. Ilaah i karaameeyeyna, I don't want to be stupid. Ana maskaxda ka shaqaysa waana ta anigoon idinka daaweyneyn cirada ii yeeshiyo bidaarta inaan wax isweydiiya, waana waxaan siday ku soconayaan, siday ku dhacayaan. Waa cimri degdeg, sax, laakiin dee karaamada Ilaahay subxana watacaala inagu manaystay bay ka mid tahay dadku inuu wax isweydiiyo oo hareeraha eego. Marka ay raada intaan beenta iyo inta marka hore been la tumo, marka dambena dee ummadii la odhanayo dunida inoo soo jeedisay, dabada inoo soo jeedisay. Aniga way ku dhacday, ilmahayga inay ku dhacdo ma rabo. Marka ilmahayga inuu reer Muqdisho noqdaan doonayo, dowladda federaalka la jaanqaado. Ilmahaygu inuu yidhaahdo lahjada Muqdisho bartaan doonaya. Ilmahaygu inuu Habar Gidiryaabgal ka guursado, dadka deegaanka ka guursadaan doonaya, iskala noolaado. Ilmahayga inaan been loogu sheekayn baan rabaa. Mar haddii aniga igu dhacday, haddaan maanta odhan laha ilmahayga wartaana iska daana, dee gaadhiga xajiyada xun askariga la dabagelaya. Marka why not? Maxaan ciyaal xaafi uga dhigay ciyaalka xaafadda? Maxaan jasiiro u dejin waaya, ciyaala jasiiro isaga noqon waaya? Maxaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed u degi waaya? Maxaan meel sida aadamaha halka loo socdo iyo halka laga yimi la garanayo aanu la jaan qaadi waaya? Ila waxaa ii dhiman 120 sano cimriga, haddii Ilaahay caafimaadkaba ii daayay. Intii hore waa layga soo khasaareeyey. Maxaa ii diiday inaan awlaadayda dadka deegaanka Muqdisho ku darsado, gabdha iyo wiilalba, anna aan tusbaxa qaato? Hargeysadan jeclaana hadday dee masiibadaasi ku dhacday, caawa odaygu inoo sheegayuu yidhi meel lama hayne, waxaynu haynaa waa Israa'iil. Dee Israa'iil oo qudhaata iyo cilaaqaad Yuhuud iyo reer Sheekh Isaxaaq halkeen la tegi walaa, xaggeen la qaban? Wuxuba hadday noqoto reer Sheekh Isaxaaq iyo reer Bani Israa'iil, waa Bani Isxaaq iyo Bani Israa'iil. Waxay igu soo kordhiyeen haddaan anigu reer Bani Isxaaq ahay oo reer Bani Israa'iilna aan Ilaahay godob uga galay, miyaan sii fadhihi karaa? Maxaan isku soo kordhinaynaa reer Bani Israa'iil iyo reer Bani Isxaaq? Hadday wax kala jiraanna odayga caawa inoo sheegi lahay. Wuxuu yidhi Denmark wayna cidiisoo jawaabtay oo maarag, laakiin cilaaqaadkeenaasaynu iska wadanaynaa buu yidhi oon ku adkay reer Bani Israa'iil iyo reer Bani Sheekh Isxaaq. Waar bani iyo bani maxaa xaggeen la tagaa? Waa meel.
Caaqila ma soo galaa?
Ku soco.
Horta caaqil, dee Soomaaliya oo dhan hagbadaasi ku wada jirtaado. Maanta dowlad Soomaaliyeed oo dhisan ma jirto. Anugu laba unbaan ku odhan lahaa: mid yeel inaad teeramkaaga Isaaqaa teeramka ku wada joogaynu, awalba teeram baynu ku wada joogno, maalinba reer baa lahaynu, halkiina aad iskala joogto, iyo inaad dee kilalka shanaadba waa Soomaaliye, weliba dhul aynu degannahay, inaad Jigjiga iska degto oo kilalkaa shanaad ee xooluhuna joogaan, dowladduna ka jirto, nimankaa ogaadeena Soomaalida inay degan yihiin aad iska tagto, iyo inaad dee teeramkaa nagula joogto oo aad hagbadaada iskaga jirto. Labadaa mid baan ku odhan lahaa, waayo Xamar dee maaha dowlad dhisan, waa 100 reer baa wada hagbad ku wada jira: Habargidir, Abgaal, Mareexaan, Jubbaland, maxay kale. Marka waa inagoo kale untaasi shaambadu may haysataa iyo hagbadii aan ku jirna may ku jirtaa. Marka inta Ilaahay faraj noo bixinayo, hagbaddaa iskaga kaayo jir. Haddii kale kilalkaa shanaad ee dowladdaa iska qabo, Jigjiga iska deg, halkaa carruurtaada waxbarashada ku helayso, dowladda leh, deegaankaagina ah, Soomaaliduna degantahay. Labadaasaan kusoo jeedin aanu tala ahaan inaad mid qaadato.
Waayo, laakiin su-aashan ku weydiin waxa weeye, hagbad dee Qaramada Midoobay ictiraaf ka haysata iyo hagbad reer Bani Israa'iil oo dhan haysata, labada hagbadood keeba yar qiimo badan? Adaan ku weydiinaya.
Hagbadda reer Bani Israa'iil horta lama hubo weli. Taa weli lama hubee, laakiin waxaan ka hadlayaa tiinan loo kalkaa dee Isaaqnimada oo dee imanka meesha dee teeran baa lagu wada joogaa, dee waynagi waa markaygii ku fulay meesha, birrina kuwa soo socda.
Haya, dee waxaa kuleeyahay, waxaa jira Xamar rabo iska hagbadaasuune, laakiin de waa hagbad ictiraaf haysata, tana waa hagbad bilaa ictiraaf ah, sax?
Iyadoo Labadaba iskaga tago, hagbaddaa kale waxaad qabataa Jigjiga. Labadaba dad ka gudubto, Jigjiga qabata ka waran oo dowladda Soomaalida ee kilalka shanaadaas ka degto.
Horta dee
Ama waxaa u tilmaamaysaa meesha oo $50 oo askarigeedu qaato, $50 hataa ma dhama shaqaalaheedu
horta
Halkaas caruur Ilaa jaamacadda waa bilaash carruurta, halkaasay naga nolol wanaagsan.
$20. Waar Etoobiya waxba yaalaane, ha u dirina, Soomaaliya u dhashay.
Horta
Hagbadda Soomaaliyana qayb baad kaga jirtaa haddaad Somaliland tahay, oo Soomaali waxay ku midaysnayd baad ku midaysan tahay. Adiga salfudayd waxa waaye iyo nin danleeya uu dalkaagii sidaa u galay.
Horta Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, ismaamulka deegaankuna waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeennii, qabiil weliba uu jooga Soomaali. Madaxweyne wanaagsan baa jooga.
Hay, dhalinyarteeda maxay meesha ku hayaan?
Dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan baa iska dayacanay, laakiin dee federaalka dhakada ka maamula waa magaalada Addis Ababa. Marka anna waxaan jeclay qofka
Shaqooyinka hoose oo dhan hataa waa laga qaatay, soo ma ogid?
Maya, maya, horta qof
Waxba kuma hayaan dhalinyarta Soomaaliyeed meesha, way ku dayaan wallahi, miidiyahay ka hadlaan maalin walba, inamadii halkaa u dhashay oo cid walba kasoo jeeda.
Badda Jigjiga saw dhisma sameynaa arag, Xamar bay ka qurux badan tahay imanka.
Oromadii baa shaqooyinka hoose iyo xabashidii qaadatay shaqooyinkii oo dhan.
ala magaaladii Ala mee qurux hadday noqoto Muqdisho cidi ku gaari mayso. Qof.
Marka eelaboorkii meel walba, bangiyadii dadkaasaa fadhiya, wax ay ku haystaan male.
Inaga daa dhaliisha ismaamulku, nin wanaagsan baa haystee.
Ha, nin wanaagsan baa haysta, laakiin waxba dhalinyaradii Soomaaliyeed meesha kuma hayso.
Soomaalida ba iska bilaacay.
Dayacu meel walba waa yaalaaye. Anigu Liibaan waxaan ku dhihi lahaa, maadaama Somaliland yacni asxaabteedii ugu badnaydna ay Muqdisho ku nooshahay, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankana ay ku jiraan, dee kuraastaa dhinacaaga ka gal, dalkaagina waa joogtaa, Businesskaaga yar iska samayso, owlaadaaduna waa isaga kaa koraysaa. Dee Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ummadan waxa waaye meel walba aad aragtay oo Soomaaliya ah, dee nin dalleeya unbaa fadhiya, dantiisuna ka fushadaa shacabkan Soomaaliyeed. Waa wax inoo wada muuqda oo aynu wada arkayno. Marka haddii ay yacni cidi wax kugu fushanayso, dee Soomaali weyn inaad iska raacdo, dalkaaga aada aaminto oo adiguba aad wax ka yagleeshood, in ay yacni sidaan xal dhaama la keeno, ilaa dhalintii dalka u dhalatay baad tahay, nin aqoonlana waad tahay. Isbedelka bulshada wax badan baad kusoo saa'idisaa. Intaana waan kusoo dhegeysanaya, waan kugu xirnaa. Marka inaadeer ha ka tegin Soomaali weyn. Wixii aad u qaban karto intaad nooshahay ee aad uga faa'iideyn karto aqoontaada uga faa'iidey. Ummaddu way daashay, meel walbay ku nooshahay. Reer Somaliland keliya ma aha caqabada, ummadii oo dhan bay haysataa. In yar oo kooban baa dhaqaalihii dalka waxa waaye gacanta ay u galeen. Intaasoo bilyan baa bishii gobol walba la siiyaa. Xaguu galaa? Xaguu dhaqaalahaasu aadaa? Maxaa isbedel iyo shaqo abuur loogu sameyn waaya bulshada Soomaaliyeed? Wax loo soo saaidiyey maaragta gobolaha hataa lagu dhawaaqay, kuwaanay gobollo jiray bay ahaayeen oo horay dowladii Soomaaliya uga tirsanaayeen, laakiin kuwii dambe oo hataa hadda la yegleelay wax faa'iidaha ay haystaan maaragta ma jirto. Ummaddu dulmiga way ku wada jirtaa, laakiin dulmi haddaad ku noolaanayso, inaad bulshadaada Soomaaliyeed aad kula dhex noolaato, iyaga wax wada cuntaan, ayaga aad business isdhex martaan, ayaga aad iska boobtaan, kuwaasaa kuu dhaama. Anugu marka waxaan leeyahay bulshada halka ah madaxa laga galay oo Soomaaliya isu dhaamaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, Deeqna waa mahadsan yahay, intii ka qayb gashayna waa mahadsan yihiin kulligood. Maalinta beri toolaa ah soo duceeya. Waan yar maqanay ilaa usbuuc baan filaya inay hawshaas kusoo dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka qalbiga wanaagsan oo dhanna arrinkaasi inuu khayr kusoo dhammaado maalinta beri toolaha soo duceeyey insha Allahu tacaala. Markaa ilaa isbuuc inaan maqnaado waa suurtagal, oo aan idinka maqnaado oo aan idaacadi jirin, qoraal mooyaane. Saana arrintana waa ku ogaanaysaa inuu Ilaahay markaa isbuuc kusoo dhameeyo hawshaa yare safarkan baxayo. Soo rajeeye, soona duceeye insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin inaad maskaxdiina iyo aragtidiina tuujiseen. Dadku inay iska caatifad hadlaan waxaan ka jecelay inay maskax hadlaan, hadalka maskaxda ka imanaya, waayo faa'iidaa ku jirta. Dad badan hadalkooda maskaxda ka yimina waa faa'iidooda, maskaxdii ay ka shaqaysiiyeen oo Ilaahay karaameeyey. Laakiin haddaad iska caatifad hadasho, you go nowhere. Macnatee meel weyn ma tegayso. Marka falanqaynta qeybteeda dambena waxaynu ku daadihin doonaa qeybta talk showga ee aynu habeenkii late night showga. Xaaladda Muqdishona de way kasoo tala bixinaysaa dadka reer Muqdisho, laakiin iminka waxaan diyaar u ahay anigu inaan ku noolaado oo aan Muqdishaawi noqdo. Runtii asal ahaan anigu reer Hargeysa kasoo jeedaa, ka awow ka awow aslil Hargeysaawi baan. Xuduntaydi baa ku aasan, waa meeshaan u dhashay, laakiin unfortunately nasiib xumaa ku dhacday, meel la socdo lama garanayo. Marka doonaan garanaya halkay u socoto ayaa ka qiimo badan doonaanan garanayn meel ay u socoto. Uma bixi kara safar, kuma raaci kara safar aanad garanaynin destinationkiisa iyo halkaad dee caga dhiganayso. Haddaad tira kaale caawa ila lugee, meelaan u lugaynayana ma garanayo, dee haddaan ku raaco miyaanan qof waala noqonaynin? Because I don't know your destination, ma garanayo, adigu garan maysid, ka ku hogaamiyaa garan maayo. Waa kan caawa kule adduunyadu dhan bay soo diiday oo ii jawaabi weyday, dhan marigun bay jawaabtay, warqaddii iga soo jawaabtay.
Where is he going? Xaa ku socdaa? Ka dambeeya xaa ku socdaa? So ma ku raaci karata walaa, sorry. Intaad caawa iska kaykaxaysatod gurigaygan iga saarto, ima oran kartid kaalay meel baynu tegaynaa. Marka kudhe xaggeenu tegaynaana ma garanayo adigu tiraa. Ma qofkee noqonaya markaa? Dee stupid baa noqonaya inaan iska kaa raacon sida xayawaanka. Deetna de waxaad leedahay ii raac safar aanad garanaynin destinationkiisa halku ku dhammaanayay. And if you don't know the destination, then you don't know what you're doing. Ma garanaysid waxaad qaba samaynayso. Laakiin haddaan Jigjiga tago, destinationka waan garanaya. Dowladdaa shaqaynaysa centraalka, ismaamulka deegaanka. Haddaan Muqdisho tago, waa dowladdii Qaramada Midoobey Soomaaliya. Shahaadadeedu destination bay leedahay. Carruurtaydu ay baranayso destination bay leedahay. Identity bay leeyihin, waa Soomaali. Basaboorkii Soomaaliga dhib ku noqon maayo. Ummadday iska dhex gelayaan. Cunsuriyaddii iga baran maayaan. Inankuna hadduu Abgaal guursado, inantuna ay Mareexaan guursato, maxaa jira? Aniga iyo islaanta iduna aan koobka kafayga iyo cambuulada iyo bunka saa isu marsanay, saliid macsarada, maxaa iga dhibaysaa? Oon babayga iyo cuntada iyo kalluunka iyo malayga iyo masagada iyo waxayga iska cuno, buuq bilaa buuq, because doontaa aan fuulay safarkeeda waan garan destinationkeeda. Dagaalay soo martay, dee hadday nabad hesho way dhaqaaqaysaa. Iyadu dee Qaramadii Midoobay fadhidaa. Laakiin doonta lagu leeyahay fuul, darawalkii baa kula caawa meel aan u socdo garan maayo. Wala hadday dunidu ku soo xidhay, markaa maraakhiraad baad ictiraaf iiga doonaysaa. Dunida see aad leedahay waan soo wadaa, tan warqadaada kasoo jawaabi weyday miyaanay hayn? Marka maraakhiraad baad ii keenaysaa. Waanan kuli iska kaasii fadhiilahay. Sawdigan igu yidhi innagii reer Bani Israa'iil oo quraataynu noqonaynaa, oo haddaan iskala sii fadhiyo reer Bani Israa'iil, sow qiyaamahana reer Bani Israa'iil meel kala soo bixi maayo, oo aniga iyo reer Bani Israa'iil noqon mayno. Sidee u noqotaa? Liibaan iyo reer Bani Israa'iil buu ugu yimi malagii qiyaamuhu, dabeetna waa lagu rogay meeshii oo waa lasoo xareeyey. Marka intii reer Bani Israa'iil aniga layla soo xaadirin la Abgaal iyo Habargidir layla soo xaadiray, iyagaan la safgalaya. See waay walaalkiis Ilaah ma ku gargaara mise gudgud camal ku ridaa? Ano Abgaal iyo Habargidir iyo Muslim iyo Soomaali iyo wiil aan walaala nahay la soo saf noqon kara qiyaamaha oo suurta laygu afuufi karo. See ani iyo reer Bani Israa'iil iyo reer Bani Sheekh Saxaaq suur laygu dul afuufaa dhurusaaxarood reer Bani Israa'iil reer Sheekh Saxaaq gidgid camala lagu ridaa. Ilaah hadduu kuu gargaarana Muqdisho kaa dejiya, carruurtaadana Hawiyaha ku darsehe iyo Daarood iyo Soomaali iyo nationalistayaal iyo Islaam iyo kasiko. Walaalkiis ma ku jiro, ani maskaxdayda yari ma iibsanayso. Kasiko ma ku jiro. Doonta weligaa baad saarnayd, haa, iska qabiil bay hayd oo reer yar baa meesha iska fadhiyo, nabad baan iska haysanay. Saakase masaajidkii baa la dul fadhiyaa, CID dii baa wareegaysa, Musaad baa wareegaysa. Reer Bani Israa'iil, reer Sheekh Saxaaq oo quraataan hayno, reerkayga waan iskala fadhiyey. Laakiin waxaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq iyo reer Bani Israa'iil baa walaalaa. Aabahoodna wuu dhintay oo Xaaq baa la odhan jiray, Bani Israa'iil Alxaaq iyo Sheekh Saxaaq. Markaa sheekha maan diidna, xaaqdaan diiday. Yidhi halkaasaynu walaalkana. Markaa shalay tole haddaan iska aqbalayay, dee waxaan islahaa aakhirka xunbay Soomaalidu isafgaran. Sababtan la yidhi imka waa Yuhuud, markaa kuma jiro, dee waan guuraya. Rasuulkuna ka hajira buri meesha xun meel loo socdana la garan maayo. Marka it's time to move on. Anigu I give up no, ma ku jiro, anigu ma ku jiro. Laakiin waxaan idiin furayaa xarun tigtaaga mufakiriina, doodaha iyo debateka Soomaali lagu qabto, aragtiyaha la isweydaarsado, telefishinka laga sii daayo, barnaamijyo khaasa. Xamar baan studio ka samaysanaya, xeebtayda Liidaan iska fadhiisanaya. Laakiin inaan maca reer Bani Israa'iil la soo baxo qiyaamaha, adduunyadii waa kaa ii sheegay odaygu yidhi xama hayo. Daakhiran reer Bani Israa'iil baa saaxiib ahayd. Marka anigu Ilaahu saaxiib anaan ahayn baa le intaan iskaga tegey magaaladii aan jeclaayaan u dhashay, quruxda badnayd, waataan uga tegey baan lahay. Reer Bani Israa'iil iyo intii doonaysayba waan uga tegey, ma ku jiro, shaqa kuma lihi. Shalay tole waan iskala fadhiyo, dee waxaynu hayn daanta Habar Awal iyo daanta Habar Jecle iyo suuq bari iyo suuq galbeed oo dee xaafadeennii bay ahayd oo iska fadhfadhin.
Iminka laakiin maxaynu nahay? Habar Jeclo, Habar Awal, Suuq Bari, Suuq Galbeed iyo reer Bani Israa'iil. Wala it's not like before. Afarta habrood way isfahmayna, isreeryanayna, iska xaraabisanayna, laakiin iminka things different. Waa dunidiyo lay odaygu inagu dabada inoo soo jeedisay iyo bes innaga iyo walaaliheen reer Bani Israa'iil. Marka anigu walaalahood miya waan ka baxaynaa, laakiin odaygu wuxuu ku leeyahay innaga iyo walaaliheen reer Bani Israa'iil oo quraata ay isku soo hadhnay. Marka ma inta marka sidaa jahanamo lay geliyaan idhahda yaa laytani reer Bani Israa'iil fulana, ilaha maxaa Netanyahu saaxiib uga dhigta? No, ma odhanayo. Halku Hawiye maraa ayaa la maraa. Aakhira halka Hawiye laga soo saaraa layga soo saaraa. Digir iyo Mirifle halka laga soo saaraa layga soo saaraa. Daarood Ismaaciil inta laga soo saaraa layga soo saaraa. Laakiin aniga meesha Netanyahu laga soo saara layga soo saaray maha. And I love you, Hargeysa. Bye bye. No, no, Hargeysa buurihii Naasa Hablood oo la yidhi odaygii Netanyahu baa qaba oo meesha iska haysanaya, xaaraan ku haysanaya, oo masaajid baa la keenaya, masaajidadii baa la dhegaysanaya, khudbadii jimcaha lagu sii qoraya, oo Ilaahay laga yaabo cidimo odhan karto, oo khudbadda jimcaha lagaa shaandhaynaya oo carjuuqdhe. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan ila almasjid alaqsa ila masjid alladii baaraknaa xawlahu. Dhab waxaan maxaad igu haysataa? Suuratul Isra miyaanay ahayn? Wax kale aad u jeeday, maxaad adigu Isra magaalada ka dhex wadaa? Dan kalaad lahayd. Kayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Haddaad sare u qaado waxaa la odhanayaa waxaad u jeeday kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta. Kuwa Ilaahay u cadhoodayna waan iska garanaynaa. Waad xidhantahay xa ba na farqadiisa shanaad ta ja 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 Israa'iil baad wax ka sheegtay ta fa na. Wuxuu yidhi khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, sare uu qaaday, hoos ugumuu tukan. Wuxuu yidhi khayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday reer Bani Israa'iil buu yidhi, wala daaliin buu yidhi, kuwa daalimiinta Liibaan. Marka xeerarka wax laga bedelaya, cilaaqaadku waa maxay? Yani suuraddii Faatixa xataa caadi inaad ugu tukan karayn. Marka meesha yareen meel loo socdo la garanaynin, destinationkii la garanaynin, ee haddana lagu leeyay khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin baa laysku haystaa iyo Sulaymaana baarakna xalow dhab. Mid baa wuxuu maqaaxi baan ka idhi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Mid yaag fadhiyey baa kacay isu yidhi mid baa halkan dadkii u akhrinaya suuraddii Yuhuudda ka soo horjeeday oo ictiraaf diid weeye. Haddaba mid ku aqayilayaa kacay oo xuuraana, xaajiyad baa timi, waa la kaxeeyey. Muxuu yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan idhi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Ilaahay siduu masaajidka u ammaanuun baan ayaan ka sheekeeyey. Maxaa maanta keenay baa la yidhi. Waa la ogaa Ilaahay siduu u ammaanay, maanta maxaad ku keentay inaad akhrido? Maxaa maanta keenay baa la yidhi. Haddaanad ictiraaf diid ahayn, aayaddan way ku taallay masaajidka hore, miyaad u akhriyi jirtay? Maya, ictiraaf diid baa taa la yidhi. Dembiga loo helay waxay noqotay hore miyaad u akhriyi jirtay? Inaadan halkaa ilmo ma ku korin karaa? Idinkaan idin weydiiyey. Ilmahase iigu kora calmaani ma noqonaya mise muslim buu noqonaya? Halkaa ilmaha iigu koraa ee yacni dadkii oo laga fogeeyey ilmaha barta iigu koraa islaamnimo iyo caqiido iyo sare u hadal iyo xaqa ku taagnow iyo walaa tushrik billaahi shay-a ma ku odhan karaa ilmaha? No. Dowlad miyaan ku helay oon ictiraaf ku helay? Maya. Odaygu wuxuu yidhi adduunyadii dabadeena soo jeedisay caawa ayuu yidhi. Anigoo liibaanayay intan dabadda u baxo xaq wuxuu ma sheegi karaa, ma odhan karaa Ilaahay raalli kama aha masaajidka Qudus in la bixiyo? Maya. Nololi markaa maxay tahay? De markaa ma aniguna rebellion baanay. Markaa meeshaa nololi ma taallo. Meeshaa markaa nololi ma taallo. Haddaanay nololi oolinna waa inaan raadiyaa meel ay nololi taallo. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Haddaan Garoowa ku noolaado waa dhul Soomaaliyeed, cidina dhibaato ii geysan mayso. Haddaan Gaalkacyo taga cidina dhibaato ii geysan mayso.
Haddaan Buulo Berda tago, cidna dhibaato ii geysan mayso. Haddaan Garbaharay tago, cidna dhibaato ii geyn mayso. Masaakiintii Mareexaan baaba iskaga nool. Caabud Waaq haddaan fadhiisto, cidi ma tegeyso. Dhuusamareeb haddaan tago, cidna waxba ii geysan mayso. Cayr iyo Saleebaan cidisaa ii eegi mayso. Jigjiga haddaan tago, caawa Israa'iil wax ka sheego, cidna ay qabsan mayso, iyadoo federaalka Ortodokasku xukumo oo Addis Ababa laga xukumo, cidina eriyan mayso. Halkaa ciidamada degan iyo Jabuuti cidina eegi mayso. Caawa haddaan Jabuuti iyo Calita iyo Cali Sabiix intaan dhex fadhiista yidhaahdo, Ilaahay ma ogolaa Baytulmaqdis in la bixiyo. Ciisana ila yaabi maayo, Canfarina ila yaabi mayso, labaduba waa Islaam. Muqdishona laandheeraabanayba sidaan luqluuqa iyo Bakaaraha iyo intan u bartana, dee maxaa jira, carruurtaydaban ku darayaaba dee dad Soomaaliyeed. Intuu Yuhuudi iga guursan lahaa, Xabashina iga guursan lahaa, Ortodokosna iga guursan lahaa. Xaggana Etoobiya laga soo fasaxayaa baa layidhi, xaggana Israa'iil, deetana nacdal iyo AIDS baa loo dhaxaynayaa baa layidhi. Badiina waa lasoo wadaa 20-kii kilomitr. Yuhuuddii madmadoobeyd iyo Yuhuuddii caddayn dhexdooda ku noolaanayaan, carruur ku koriya markaa. Maya walaalo, miyaana Abgaal iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Cadcad iyo Shiiqaal iyo Shariif dhexdooda ilmo ku korsado? Maxay cadibay oon bartanka Soomaaliba u galo, xaggaana Hirsha, goboladii Shabeelle, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Banaadir, Muqdisho, gobolka Bari, Nugaal, Daadeg, Jubbooyinka, Kismaayo, bartanka miyaan iska tegon Soomaali dhex galo oo sidaan doona u hadlo? Ile Liibaan baanayo oon xor ahaado oo habeenka lay dhiibayana la yidhahda Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Liibaan Dhagax baa la dhiibay. Ciddaan doonana wax ka sheegale, Soomaali baanusan ku neefley ma ogoliy. Madaxweyney dhiibi karaana ma jiro. Shuruucda dalkana dee qasab wixii sharciga cidina kama sarreyso. Maca Liibaan ha la xidho, taa waa ogolaya in la xidho, dee waa dalkaygii, laakiin cidina i dhiibi mayso. Qalbi Dhagaxii Ogaadeen bay Soomaali o dhan ka qaylisay. Markaa Liibaan Dhagaxna waxaa la odhanayaa Liibaan Dhagax baa loo dhiibay, Musaad baa loo dhiibay, modhodhadha intuu ka dhacay bartankan ku dhex tegaya. Waa fahamtay mal malaynaya. Waanan iskala qabsanayna. Dadkuna waxay ku qabsadaan inaanu dexidid iyo xigaalba magaalada ku yeelano. Marka magaaladaanu iska degayna, carruurtayadaan la joogayaa. Wiilkayga waxaan leeyahay gabadh Soomaaliyeed oo laandheera ii keen. Laandheera maxay ku tahay? Shahaadanaysa Islaama Soomaaliyada, ciday doonta haada qabiilka. Gabartaydana waxaan leeyahay aan dhalay, igaarkayga iyo gabartaydana waxaan leeyahay Soomaali keena. Abgaala, Murursada, Habargidra, Mudulooda, Mareexaana, Majeerteena, Laylkasaa, ciddii joogta ah Muqdisho mininku waay. Markaad guriga noogu soo gashana waxaan ku ma naga dhaaftido qabiil qabiil maxaa waaye walaalkiis soo fadhiiso, mininku mininkaaga waaye. Carruurtayda waa inay idin idhahdaan. Ma fahanteen? Idina halka hadday doontaa aan la garanayn destinationka meelay ka degaysaba aydaan garanayn. Waa nimanka doon sharaacday yidhi meelaynu ka degaysa garan mayno, waan iska dhex jafadhiyaynaa. Oo armay isqallibtaaba oo armay dhanka kale u dhacdaa, meel ay u socotaba garan maynay kuley. Laakiin annagu haddaanu Muqdisho fadhiisano, dee waanu garanaynaa waa dalka in dib loo dhiso. Jamhuuriyaddana Soomaaliya la yidhahdaa. Waxaan baarbaarayaaba ma jirto. Waxaan ku dhex dawaqaa dhinac loo socdaba garan maayo. Waxaa loo socdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo duntay in dib loo dhiso. Marka halkaan u soconnaa waa dibudhis. Aniga carruurtayduna waan ka qayb qaadanaa wax dhisno. Laakiin halkan waxaa lagu leeyahy odaygii hogaaminaya kule meelaan u socdaba garan maayo. Halkaasaan isku dayna wayse soo xidhay buu kule meel allaala meel. Marka waa iska dhex fadhi undeedood si dad waalwaala. Waa shiraaqantu way socotaa uunu badweyntay dul sabaynaysaa. Wuxuu yidhi dooni waxaan la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan, haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuba uu ka maqan yahay. Pacific Ocean iyo Indian Ocean bartankeedaanu saarana. Meel allaala meel loo socda shiraaqantana la garan maayo. Mar bay mawjadu dhinacan u dhufanaysaa, mar dhinacana sugahay, mar waa Israa'iil bay u dhufanaysaa, mar diinlaan bay u dhufanaysaa, mar jaas bay u dhufanaysaa, mar iska qaylqayliyay u dhufanaysaa, mar dhexdooda isqabsaday u dhufanaysaa, mar heshiiyay u dhufanaysaa. Meel allaale meel loo socdo la garan maayo. Halkan sida jamhuuriyad baa duntay, dee waa la dhisaya, meel loo socdo waanu garanaynaa. Waa fahanteen? Marka inta kalena waxaan idin leeyahay fikra fikra. Qofkii caqli leh xisaab buu ku jiray, war fikra. Bacmushtar hadday noqotona dee Muqdishaa ka dhaqaala badan Hargeysa, oo lacagta saasaa lagu sameeya. Bumin baashu saasay u socotaaba, sida berkadaysaa u socotaaba. Jaar hadday noqotona jaarka Muqdishoaba dadka ka dhib yar. Abgaal jaarnimo waxaabay ka yaqaanaanba maba jirtaba.
Magaalo ahaan, iyadoo magaalooyinka aynu kala degdeganay, jufo-jufooyin oo litacaarafu ay tahay, haddana Abgaalka jiiraanka wax ka jecel waaba ku caanbacaan candhalay weeye. Jiiraankaagu Abgaal ha noqdo, waa lagu ducaystaaba, way iscaawiyaan, guryaha isugu yimaadaan, inanta Abgaale reerka ka guursada way caawiyaan, carruurtay la hayaan, way la koriyaan. Abgaal haddii aad la jaartid, jaarkaagu waa dhanta. Intana hadduu Abgaal kaa dego, intana Abgaal kaa dego, intana Abgaal kaa dego, waa kuu dhanta, waa isugu kaa fadhidaa, waaba isugu kaa fadhidaa baan ku. Reerkaasi waxa la yidhi caan candhalay bay ku yihiin jaarnimada, qabyaaladaba jaarkinimaday ka jecel yihiin. Masaa lagu odhanaya ciyaal xaafa, carruurteedana ciyaal xaafay noqonayaan. Markaad nala soo timaadaan reer hebel yam yam qadaadweyn, maxaad sheegay bay ku odhanaya, maxaa sheegay walaalkiis? Markaa ciidagalaad adigu tay, reer Gabdoon baa tay, asalkaaga reer Hargeysaa tiin, maxaa sheegay? Hargeysa dhul Soomaali mahayno, Soomaaliya Soomaali manino, Hargeysa Soomaali mahayno, Kismaayo Soomaali mahayno, Garowe Soomaali mahayno buu ku odhanaya ilmahay meeshcala. Marka annagaa soo xiiqnay oo nala dhex dhigay oo qaxyo, qabyaalad iyo qalalaasan nala dhex dhigay, caruurta dambe aanu mustaqbalkooda ilaalinayna. Not in my name. Ilmo dambe oon dhalay, halka wixii anigu aan soo arkay ilma aan dhalay arki maayo, insha Allahu tacaala. Idina igu duceeye, igu duceeye carruurtayda inay Soomaali dhan guursato, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle guursato, oon Ilaahay ajaanib iiga geynin, oo Ilaahay Soomaali saalixiina ka dhigo, oo ay walaalahood ummadda la dhex noolaadaan. Inaad igu duceeye. Waa la duulay, waa la tegey. Haa, inagu Yuhuud baanu nahay. Haa, kayguna hadduu intaa yidhahdo waaban waalanayaaba qac ilaaha waxaa markaan dhalay oo meelaha kale. Haa, Israa'iil baanu nahay, hadday naarta gelayso maxaa naga galay annaga? Hebelba naartuu tegey waanu cadda. No, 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 not my son, not my children. Subxaan Allah, not my children. Aakhiraana la weydiinaya. Not my children, not my children. Maya. Markaasi aan waxaaba uga fogeeye le dadka waa la dhala rogayaan la dhashay. Ilmahaygu dadku la dhashayna waa la dhala rogayaa. Next 10 years waxay noqonayaan musaad yaryar. Marka ilmahayga waa inaan ehel u sameeyaa iyo dad ay la noolaan karaanoo la dhala rogin. Haddaad maqlaysaa, markaa sodohdii baa joogta magaalada, sodohdii baa joogta, inankii waa la joogaa, inantii waa la joogaa, Kaaraanay iska aadee, Abgaalay u tegey, Murursaday iska aadee, Dayniilay aadee, hadeeg Laylkasay ka guursanay, Gaalkacayay tegey, Cumar Maxamuuday ka guursahe, way iska tegey, Gaday qabahee, Garbahaaray tegey, Buulo Barde aadee, Shabeellada Dhexay tegey, Shiiqaaliya Shariifay ka guursanee, Qurdubiya loo bogay ka guursahe. Waa wareegay. Maxaana dhibooya walaalkiis? Maxaa dadkaasay dhex qaaday inay ku mashquulay? Maxaa na xiijiyey? Odaygana soo hor fadhiisanaya, adduunyada oo dhan baan dee warqad idinku qoray, sugaay, sugaay, sugaay. Sidaad ay hoos fadhiistaan waxaa odhanaya adduunyada dhan baan warqad idinku qoray, warkanaan doonaya inaan idin sheego, sugay baan idin lahaa. Denmark waxay nagu tiri mahadsanid. Markaa dee innagii waxay isku soo harnay reer Bani Israa'iil iyo reer Sheekh Saxaaq. Ya igu celi, igu celi, yaa isku soo hadhay? Yaa isku soo hadhay? Reer Sheekh Saxaaq iyo reer Bani Israa'iil oo cid kale ma jirto. Maydheen Marig baa jirto oo tiri waa wanaagsantii. Kuwii kale warqadaha siday yidhaahdeen xashiishkaa lagu dara oo adduunyadii reer Bani Israa'iil baan isku soo hadhnay. Dadkii madigaa ka hadhayay Israa'iil oo adduunyadii rafiiqeennu reer Bani Israa'iil buu noqday. Inta adduunyada ay qowmam Ilaahay abuurtu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ayaa rafiiqeennii adduunyada dhan inta ina diiday rafiiqeennu noqday reer Bani Israa'iil. Alla rafiiq xuminaayey. Ilaahay muxuu sidaa inoogu gelayaa? Miyaynu dhib badnay? Nasiib xuminaynaa. Warxaan saa isagu gala. Ma inta Ilaahay kown abuurtay ay adduunyadii oo dhani albaabka inaga xidhay ayaynu rafiiq reer Bani Israa'iil yeelanay. Marka Isaaq iyo waxa saaxiiba khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta.
Iyo reer Sheekh Isaxaaq oo quraata isku soo haray. Markaasay reer Sheekh Isaxaaqna odhanaya Allahu akbar, waanu tukanaynaa, say shan jeer saaxiibadood nacdalaya. Bal munaafaqada ayaga idinku markaad shanta salaadood tukato, ninka Isaaqo saaxiibkaagan aad keensatay ayaad shanta jeerba nacdalaysaa ood leedahay khayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin ka odhanaysaa. Safaaradda Newbergeysaa ka furaysaanee buurta Naasa Hablood hoosteeda ayaad shan jeer ku tukanaysaan. Netanyahuga u yeedhateen baa shan jeer ku tukanaysaan. Laba kala daaya: inaad rafiiqiinna aydaan shan jeer ku tukanin iyo inay ilaahiinnii hore u go'daan ee caabudsanaydana adduunyada abuurtay. Labadan kala doorta. Laakiin inaad shan jeer ku tukato Yuhuud oo aad tidhahda khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin oo aamiin ka daba tidhahdaan sheekha idinku tujinaya, oo aad saaxiibadiin dhabarka ka toogataan oo tidhahdaan waa khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, dhinacana aa ka wadataan, labadaas isqaban mayso. Isaa isu qabadsiinaysaan dee idinka idin taalla. Anigu caqligayga waa tii geli weyday anigu, laakiin sidaa isu qabadsiinaysaa idinka idin taalla. Hadday tafsiiri kartaanna ma wanaagsanaan oo waxay ku dhaantaa, laakiin maskaxdayda yaree doqonkii inta yaree waalane bidaaraysatay ma qaadi karto. Fikir baa intaa kasoo reebay iyo hareere eegid iyo eegitaan iyo u fiirsasho. Marka tani ma qaadi karto. I don't think this one can tolerate. I hope you enjoy barnaamijkeena iyo lecturekeena iyo falanqaynteena iyo aragtidii dadweynaha eed barnaamijka caawa kaga qayb gasheen. Halkaa nagala socoteen waa idaacaddii Maay iyo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Qaybta dambe reediyowga ayaynu kusii falanqaynaynaa. Qaybta istuudiyaha ee fadhiga kamaradu igu shidantay halkaas ayay noogu dhammaatay. Xayaak Allah. Qofkii aan follow ahayn follow saaro. Facebookana waxaad kala soconaysaa Liibaan M O Xuseen, waa Liibaan M E O slash Xuseen oo af Ingiriisi Hussein, Liibaan oo Liban Liban. Marka halkana follow taabta, la socda barnaamijyada dambe, share gareeya, faafinta idaacadda iyo xaqa.